Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Geed garta qaada oo ku yaala ceelka Tehraan ee magaala madaxa Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa dhalada u saaray xukuumadda Washington inay bixiso ama badka soo dhigto 56 milyan oo waraaqaha Maraykaana, kuwaasoo ah magdhowga taliyihii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka Iiraan ee magaciisa la odhan jiray Qaasim Sulaymaani, kaasoo ay ku dhowaad 4 gu ka hor ciidamada cirka ee Maraykanku ku gaban wareen gudaha dalka Ciraaq. Madaxweynihii hore ee Maraykan Donald Trump ayaa amar ku bixiyey duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gegida diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, taasoo lagu toogtay Qaasim Sulaymaani oo 62 gubaarka ka gooyey iyo weliba ku-xigeenkiisii Abumahdi Almuhandis, gaar ahaan 3dii bishii Janaayo ee gugii 2020. Dharaara kadib, xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa ugu aarguday raggaas laga shanaqay inay gantaallo goga u geliso saldhigyo ciidan oo ku yaalay gudaha dalka Ciraaq, kuwaasoo ay gowdideen ciidamada Maraykanka iyo waxay caga ku jiitaan. Waxaa la sheegaa inaanay jirin xilligaasi wax ciidamo Maraykaan ah iyo midiidinkoodii oo lagu dhuundhabay weeraradaasi. Hase yeeshee, xukuumadda Washington ayaa isla soo jacfeerisay in intoodii badnayd askartoodii waalatay oo maryaha qubtay, kuwaasoo ka jaqaafiyey maadaama oo uu dhaawac argagax ku abuuray ku soo gaadhay garaadka. Waaxda garsoorka ee xukuumadda Iiraan ayaa soo tutuweysay in maxkamadda magaalada Tehraan ay ku xukuntay dowladda Maraykanka ku dhowaad 56 malyuun oo diyo ah oo isugu dhafan magdhow maal, maskax iyo weliba magdharaareed la ysaga soo dhigay soo jeedin ay u gudbiyeen in ka badan 3000 oo qof oo madax madoob oo ku aayooda Iiraan. Geedka garta qaada ayaa sidoo kale gaboodfallo ku helay 42 qof oo ay ku jiraan Donald Trump, xogayii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo xogayihii hore ee wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Maraykanka Mark Esper. Haddaba, Qaasim Sulaymaani ayaa ahaa taliyaha guutada Qudus oo lagu sheego inay tahay garabka howlgallada arrimaha dibadda ciidamada kacaanka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ragga ugu bawda dheer dalka Iiraan, kaasoo hormood u ahaa howlgallada Bariga Dhexe, isagoo loo arkayey inuu ahaa geesi ka qayb qaatay dagaalkii ka dhex bawaagay dalalka oodwadaagta ah ee Ciraaq iyo Iiraan, gaar ahaana guyaashii 1980-kii ilaa 88-kii. Bishii lasoo dhaafay ayay maxkamad ku taalla Iiraan garhka u gelisay reeraha Maraykan inay soo yuubaan 420 malyuun oo waraqaha Maraykaana, taasoo la taaranayo dhibanayaasha howlgalkii dhicisoobay ee gugii 1980-kii loogu toogadahayey in lagu soo furto dad lagu haystay cabuudha doonyaqaad ee uu Maraykanku ku leeyahay Tehraan, kaasoo ay ku seebisay xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni inuu ahaa afgembi bariiqday oo la isaga kala ridayay Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Sidoo kale, xukunadan ay soo saarto Iiraan waxaa iyaguna berber socday qaar lugta lugteediia oo ay isla soo galluubto xukuumadda Washington. Gugii 2006, geed garta qaada oo ku yaala Washington ayaa soo jeediyey in maadhka laga hayo xukuumadda Iiraan lagu bixiyo diyada weerarada ay Washington ku eedaysay Iiraan, oo uu ku jiro qaraxii 1983-kii lagu ekeeyey muscirirta ciidamada badda ee Bayruut iyo qaraxii 1996-kii ka gilgilaasay dalka Sacuudiga, kuwaasoo ay dhammaanba xukuumadda Iiraan ku tilmaantay hadur iyo hawtalhamag. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu madaxweyne Erdogan dharaarta berriya ku fool leeyahay sida tan iyo dalka Giriiga oo ay oodu u kala rogan tahay. Duqan oo ay agahaasi ugu dambeysay gugii 2017-kii ayaa lasoo warinayaa inuu dharaarta berriya inta qaboonadaha qoobka gelin doono magaalada Atenes, oo hadhka yooma yoomihiisa hadhiimo loogu samayn doono, gaar ahaana meelihii filka weynaa ee waayo waayo carri edeg looga talin jiray. Wacaalaha ayaa damuuninaya inuu madaxweyne Erdogan qolyahan kala jalbeeban doono ama uu kala soo hadli doono arrimo kale ologa, taasoo ay ugu bowdheer tahay dadka doobadka ah ee agahaasi lagu soo fanaxsiiyey. Xukuumadda Giriiga ayaa la sheegaya inay dhiggeeda uga cawatay islamarkaana ay uga ergootay qolyaha tacabirdoonka ah ee sida daran isugu soo qamaamaya, kuwaas oo ka soo hangagaaray qaaradda Afrika ilaa cuurka baaniyaalada Hindiya. Dalalkan seerimada wadaaga ayaa muddo dheer ahaa qaar deris coloobay oo ay fiintu dhex miranaysay, isla jeerkaasna aan dabka kala qaadan jirin. Dooda kale, moorada nabadeed ee reerahan dheegga isku haya ayaa la sheegaya inay ka soo degtay laxii ay saarnay tiyolooga inuu dalka Giriigu si weyn gurmad u taartay reeraha Ankara, gaar ahaana amintii uu dhulku la xadreeyey.
Haddii aynu jeedaalino xukuumadda Britain, wararka naga soo gaadhaya ceelka London ayaa sheegaya inuu caawa hilka iyo heeryadaba daadiyey wasiirkii howlaha guud ee Britain, ninka magaciisa la yidhi Robert Jenrick, kaas oo ciyoon wambarka lagu hafray. Wacaalaha ayaa bitinaya inuu ninkani si weyn uga weyraxay wixii ka soo baxay geedka garta lagu qaado ceelka London, kaasoo hadur ka soo qaaday xeerkii sheegaya in dalka Ruwaanda loo daabulo doobadka dhankooda isu soo jimbaxay. Ninkan oo caawa isa soo galluubay meel ay gowdiideen xildhibaanada xisbiga haya talada reeraha Britain ayaa ku halaanhalay inaanu waxba la wadaagi karin, isla jeerkaasna aanu wadaamaha la dowlin karaynin baaniyaalka Rishi Sunak, kaasoo uu ku seebiyey mid ay tiisu u caddahay oo aan waxba maqlaynin. Dalka Ingiriiska ayaa in dhowaalaba ku jiray qaasaawo salal ka dhashay qaxoontiga tirabeelka ah ee dalkaas soo hulusha, kuwaasoo ka soo dusa suryada u dhaxaysa iyaga iyo dalka Faransiiska. Xukuumaddii uu burka u tuuri jiray ninkii timaha booshka ah lahaa ee Boris Johnson ayaa si weyn ugu dadaashay maare iyo daaqad loo helo dadkan madaxa madow ee meesha ah ku soo susumaya, balse waxaa arrintaasi ka hor yimi baaniyaalka dumaalay talada reeraha Britain, kaasoo ku dooday inuu dalku noqon doono jaantaa rogan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Caaqilka oosha dubaysa ee beelaha Warsangeli oo soo oransaday warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in xaalkii iyaga iyo Dhulbahante u dhexeeyey uu ku dambeeyey, la hubsay oo goroy ahaad bay noqotay. Caaqil Faarax Fuushane ayaa sheegay inay dhawowday oo gaballa ka caddaatay hadalkii lagu celcelin jiray ee ahaa Dhulbahante wacad ma leh, kaasoo ammankana hor yimi ama dabada u soo baxay buu yidhi. Wuxuu sheegay inay saa ka bilaabantay oo bishuba hortayada timi. Wuxuu sheegay in oosha Warsangeli ay tahay tan ugu moodka iyo noolka badan deegaamada ay ka ceelhayaan beelaha Harti. Wuxuu tibaaxay inay beelaha Harti dhowraan oo ilaaliyaan oo isu soo ururiyaan oo isu soo dabaalaan, haddii laga tegi waayana ay isu soo muqeeyaan. Wuxuu intaa ku daray inaanay wax danqaabo ah cidna u geysan, halka Dhulbahanta gabalkii dhacay iyo waagii baryaba uu ku foogan yahay kala geyn iyo xinjara fajaasnimo. Wuxuu sheegay in meel u dhow deegaanka Baraagaha Qol tuulooyin laga sameeyey, halkaasoo ay wada degaan Dhulbahanta iyo Warsangeliba. Wuxuu intaa ku biiriyey inay wiilo dhallinyaro ahi ay waaba ka taagtaageen meel agahaasi ku ogog leh. Wuxuu biniixiyey caaqilku in dharaartii maanta ahayd uu goobtaasi soo gaadhay garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan, ninka magaciisa la yidhi Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Wuxuu damuuniyey inuu garaadku u yimi wiilashii dhallinyarada ahaa, isagoo u soo jeediyey inay meesha dhaafaan, haddii uu ugu soo laabtana ay arki doonaan madaxyadooda oo qoslaya amaba uu qoorta u dheerayn doono. Wuxuu sheegay caaqilku inuu intaas kadib soo dhaafay Garaad Cabdilaahi, isagoo soo hulushay deegaanka Baraagaha Qol, halkaasoo loogu sameeyey hadhiimo sharafeed. Caaqil Faarax Fuushane oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa sheegay inuu garaadku beeshii Warsangeli ugu halceliyey: "Ma rabo waxoogayga bariidka ah ee aad meesha ku kariseen, taasoo iga ah," buu yidhi, "bakti iyo xaaraan." Wuxuu noogu sii daray buu yidhi caaqilku: "Iga soo kacaysa kuraydiinan yaryar haddii aydan doonayn inaan birta ka adlo oo aan unuunka ka guro, sidoo kalena aan gamaadooda u joogsado." Wuxuu sheegay caaqilku inay beesha Warsangeli rumaysnaayeen inaanu jirin dhul ay kala leeyihiin ama ay kala sheegan karaan beelaha Harti, taasoo iminka u soo baxday maadaama uu Dhulbahanta iska dhigay tukihii baallaha cadda.
Dhulbahanta axad male baa nala yidhi, ma aanu qaadan, laakiin waxaa moodaa ififaawgeedii bilowgeedii inuu saaka bilaaban yahay. Axdi male horaana loo yidhi. Annagu dalka waxaannu ka ahayn ummadda ugu dhaqaalo badan dhulka Hartigu degan yahay, ummadda ugu dhaqaalo badan, ugu dhowritaan badan, ugu ilaalin badan. Sidaas darteed meel u jirta 19 kilomitir Baraagaa Qolbaa oo magaalooyin badan ka shisheeyaan, magaalooyin badan inta Sarmaayo iyo qolo dhexaysa, magaalooyin badan baa la dhigay. Waxaa dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli. Annagu waxaanu dhignay hal magaalo baa reeri wiilal dhigteen, meel magaalo ah oo yar baa waxaa dhigtay wiilal baa meel tuulo yar ka sameeyey. Waxaa yimi Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Cabdulaahi Garaad Saleebaan wuxuu u yimi wiilashii, wuxuu yidhi: "Haddaan idinku imaado surkaan idinkaga gurayaa." Waa soo dhaafay. Wuxuu yimi magaaladii Baraagaa Qol, waa sheegay, wuxuu yidhi: "Waa idinku soo socdaa." Soo dhowayn baa loo sameeyey, casuumad baa loo sameeyey. Wuxuu yidhi: "Casuumaddiina la cuni maayo, mana rabo. Wiilashaa iga soo kaxay haddaydin rabin inaan surkaga guro."
Ugu dambayntii Caaqil Faarax Fuushane ayaa u soo jeediyey beelaha Harti in laga soo qabto oo ay u fadhiyaan oo aanay ka kici doonin oo ay la sugi doonaan goorteeda iyo goobteeda ninkaa garaadka sheeganaya ee odayaasha ku gafay ee dhallinyarada u hanjabay ee deegaanada u kala abtirinaya ee xaalkiisu yahay waa lagaa filaayee ninkii Fadal miyaa waashay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegna Maxamed Aan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.